Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa warar kooban oo goosgoos oo ku saabsan dhanka kubadda cagta. Waxyaabaha aan soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Sadio Mane oo la arkay isagoo sijaayadiisa salaada gacanta ku sita xilli kooxdiisa Liverpool ay u dabaaldegaysay guusheedii tartanka Carabao Cup. Wiilka uu dhalay weeraryahankii hore ee Manchester United Wayne Rooney oo tartanka Carabao Cup ugu hambalyeeyey Liverpool, balse uu sheegay inuu weli necab yahay guushii Carabao Cup. Sida ay shanta kooxood ee ugu tunka weyn horyaalka Premier League u kala haystaan guud ahaan koobabka ay ku guulaysteen ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Tababare 5 bilood ka hor garoonka Santiago Bernabeu ku garaacay Real Madrid oo haatan jiidda hore ka galay dagaalka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Xidig u dhashay dalka Turkiga oo diiday inuu xirto funaanad lagu taageerayey in lagu joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo laacibka laftiisa oo sharaxay sababta uu u xiran waayey maaliyadda lagu taageerayay in lagu joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Iyo Franck Ribery oo isbitaalka la geeyey kadib markii uu shil gaari ku galay dalka Talyaaniga. Dhacdooyinkaas ayaan soo qaadan doonaa daqiiqadaha yar ee soo aadan, balse haddii aad nagala socoto barta YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteenna. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada naga daawanaya barta Facebookana, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo taabato badhanka like. Mahadsanideen. Sheekooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa dhacdooyinka la xiriira tartanka Carabao Cup, waxaana inoo xigi doona kuwa la xiriira dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo saameynta uu ku leeyahay ciyaaraha. Aan ku bilownay weeraryahanka kooxda Liverpool ee Sadio Mane ayaa la arkay isagoo gacanta ku sita sijaayadiisa salaada xilli kooxdiisa Liverpool ay u dabaaldegaysay guusheedii tartanka Carabao Cup. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysatay tartanka Carabao Cup kadib markii ay goolkulaadyo ama rigoorayaal 11-10 ah ay kaga adkaatay dhigeeda Chelsea kulan 120 daqiiqo la ciyaaray oo ku soo dhammaaday goola la'aan 0-0. Kadib markii ay ku guuleysatay tartanka Carabao Cup, Liverpool ayaa sidaasi ku barbaraysay rikoorkii koobabka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay muddada dheer ku hogaaminaysay kooxaha Ingiriiska, iyadoo labada naadi ee Reds iyo Red Devils ay labaduba haatan wadaagaan min 66 koob oo ay ku guuleysteen guud ahaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku jirta kaalinta saddexaad, waxaana ay ku guuleysatay 48 koob, halka Chelsea ay kaalinta afraad ku fadhiso 34 koob. Manchester City oo ah kooxda ugu koobabka yar shanta kooxood ee ugu tunka weyn Premier League ayaa iyaduna dhowaan booska shanaad kusoo tiigsatay 28 koob oo ay hanatay. Dhinaca kale, waxaan xusi karnaa in kooxda Liverpool ay shan koob ku guuleysatay tan iyo 2017, waana muddada 5ta sano ah ee kooxda Manchester United ay koob la-aanta ahayd. Dabaaldegii kooxda Liverpool ee tartanka Carabao Cup waxaa qolka dharbedelashada lagu arkay weeraryahanka kooxdaasi iyo xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane oo sijaayadiisa ama masallaha salaada gacanta ku sita. Xidiga xulka qaranka Senegal waa mid ka mid a xidigaha haysta diinteena sharafta badan ee Islaamka ee u ciyaara kooxda Liverpool, waxaana uu yahay ciyaaryahan ku adag diintiisa. Dabaaldegii koobkana waxaa la arkay Mane oo ciyaaryahan Minamino ku leh: "Fadlan sug, khamrigan shaambeenka ah ha nagu rushaynayna intaan ka dabaaldegayno." Minamino ayaa ka aqbalay arrintaa, hoos ayuuna u dhigay dhaladii khamriga ahayd ee uu gacanta ku watay. Sidoo kale, muuqaal laga duubay dabaaldegii kooxda Liverpool ee tartanka Carabao Cup ayaa la arkay Mane oo iska dhaqaaqaya oo dhinac uga baxaya kooxda inteeda kale mar ay isku diyaarinayeen inay khamri isku rusheeyaan. "Anigu khamriga ma taabto, diintayda aad bay iigu weyn tahay, waxaan xushmeeyaa shuruucda Islaamka, waxaan mar walba tukadaa shan jeer maalintii," ayuu yidhi Sadio Mane maruu u warramayay 2016kii wargeyska Daily Mail ee ka soo baxay Ingiriiska. Wiilka uu dhalay weeraryaankii hore ee Manchester United Wayne Rooney ee la yidhaahda Kai ayaa bartiisa Instagram-ka markaasi soo dhigay Liverpool oo u dabaaldegaysa tartanka Carabao Cup oo ay hanatay kana qaaday Chelsea, waxaana uu ku soo qoray: "Hambalyo, balse weli waan idin necba. Hambalyo, balse weli waan idin necbahay," ayuu yidhi. Marka taageerayaal badanaa ka falceliyey oo markaasi le kuwa Manchester waxay leeyihiin dhiigga biyo maaha, kuwo kale waxay leeyihiin Liverpool ma awal hambalya kaaga baahneed, kuwo kale waxay leeyihiin cadowgaaga mararka qaar kuu sacabtumaaya, kuwo kale waxay leeyihiin Wayne Rooney aa soo qoray sheekadan, cunugiisa maaha.
Wayne Rooney soo qoray, cunugiisa maaha.
Kuwo kale waxay leeyihiin aabihiisa inuu garaaca ka baqay asaa marka saas usoo qoray, hambalyo waa idin necbahay oo ku daray. Marka waa falcelin badana laga sameeyey. Markanna waxaan aadaynaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo saameynta uu ku leeyahay ciyaaraha. 5 bilood ka hor ayuu garoonka Santiago Bernabeu ku garaacay Real Madrid, haatanna waxa uu jiidda hore ka galay dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine.
5 bilood uun ka hor ayuu keenay qorshihii ay kooxdiisu guusha lama filaanka ahayd kaga gaartay dhiggeeda Real Madrid kulan qayb ka ahaa tartanka UEFA Champions League. Waxaana haatan tababarihii kooxda Sheriff Tiraspol, ninka la yidhaahdo Yuri Vernydub, uu jiidda hore ka galay dagaalka dalkiisa Ukraine uu kula jiro Ruushka. Vernydub ayaa ku dhashay magaalada Zhytomyr ee ku taala dalkaasi Ukraine, waxaana uu go'aansaday inuu ka tago dalka Moldova ee shaqadiisa tababarnimo ay ahayd, isagoo qoriga qaatay iskana xaadiriyey dalkiisa Ukraine. Muuqaal lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka ayaa muujinaya tababare Vernydub oo la sawiran laba ka mid ah askarta ay dagaalka wadagalayaan, xilli xaaladda Ukraine oo uu Ruushku weerar ku qaaday ay tahay mid cakiran. Vernydub ayaa ciidanka Ukraine kula biiraya shakhsiyaad badan oo caan ka ah ciyaaraha, oo uu ka mid yahay xiddiga saddexda jeer kusoo guulaystay feerka culus ee Vasyl Lomachenko. Tababare Vernydub waxa uu soo maray dhowr bilood oo mashquul badan. Xidigaha kooxdiisa Sheriff ayaana helay aqoonsi caalami ah oo kubadda cagta ah kadib guushii ay garoonka Santiago Bernabeu kaga soo gaareen Real Madrid kulan ay 2 gool iyo gool kaga soo adkaadeen, qaybna ka ahaa tartanka UEFA Champions League. Haatan tababare Vernydub waxa uu ka mid yahay ciidanka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Dhanka kalena, wararka ciyaaraha ee la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka haddii aynu ku sii soconno, ciyaaryahan Turki ah oo kubadda cagta ciyaara ayaa diiday, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu u diiday inuu xirto funaanad markaasi ay ku qornaayeen ereyo lagu garab istaagaya in la joojiyo dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Aykut Demir ayaa diiday inuu xirto funaanad ay markaasi ku qornayd ereyo ka dhan ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana ahaa in la joojiyo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Laakiin ciyaaryahankan la yidhaahda Demir ee Turkiyaanka ah ayaa iska diiday, waxaana uu sheegay in uusan xiran doonin, iyadoo sawirada iyo muuqaalada la baahiyey laga arki karo ciyaaryahankan daafaca ka ciyaara oo markaasi aan xirnayn maaliyadda dhammaan ay xirteen kooxdiisa ee ay ku xardhan tahay "Dagaal maya" ama ha la joojiyo dagaalka. Waxa uu ahaa kulan u dhexeeyey laba kooxood kaasoo qabsoomay galabnimadii Axadda. Kabtanka kooxda Erzurumspor ayaa lagu casuumay in uu markaasi xirto funaanadan ay ku xardhan tahay "Joojiya dagaalka", iyadoo looga gol lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Laakiin daafacan dhexe oo 33 sano jirkaa, sidoo kalena ka tirsan qaranka Turkiga, ayaa iska diiday inuu xirto maaliyaddaas, waxaana isagoo arrintaasi sharaxaya uu yidhi: "Boqolaal qof ayaa maalin waliba ku dhimata Bariga Dhexe. Kuwa iska indhatiraya dhibaatadaasi ayaa haatan sameynaya inay garab istaag u muujiyaan marka ay timaado reer Yurub," ayuu yidhi daafacan Turkiyaanka ah oo sharaxaya sababta uu u diiday inuu xirto funaanadaas. Waxa uu leeyahay Bariga Dhexe mar walba ayuu dadka ku dhintaan, dagaalo ayaana ka jira, iyadoo loo baroor diiqayo ma arkin oo la garab istaagaye. Markay reer Yurub isku dhacaan ma u garab istaagayna, ma u muujinayo taaganya, mana xirinayo funaanadaas. Warkiisa waa cadyaha ninkaas. Ugu dambeyntiina, laacibka garabka uga ciyaara kooxda Salernitana ee Franck Ribery ama Sheekh Bilaal Ribery ayaa isbitaalka la dhigay kadib markii uu shil gaari galay, islamarkaana uu madaxa dhaawac ka soo gaaray. Shilkan ayaa dhacay subaxnimadii Axadda kadib markii gaarigiisu ku dhacay baalaha nalalka taraafikada ee magaalada Laura di Bacio Paestum ee gobolka Salerno ee dalka Talyaaniga. Sida laga soo xigtay warsidaha Corriere dello Sport, Ribery oo aan ahayn qofka gaariga kaxaynayay ayaa durba la geeyey isbitaalka, laakiin mar dambe gurigiisa ayaa lagu soo celiyey, inkastoo uusan weli ka qayb qaadan tababarka kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Salernitana ayaa haatan ku jirta booska ugu hooseysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, iyadoo 25 kulan oo ay ciyaartay ka heshay 15 dhibcood oo keliya. Waxaana 38 sano jirkan reer Faranse ee Ribery ay la soo seexatay xagaagii hore kadib markii ay iska soo fasaxday naadiga Fiorentina ee isla dalka Talyaaniga. Waxaa intaasi inoogu dhan muuqaalkii aynu kaga hadlaynay wararkii goosgooska ahaa ee dhanka ciyaaraha. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waa Haaruun Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.